Ajendaha qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa dhaarin la dhaarinayay laba wasiir, wasiirka arrimaha dibadda oo markii hore dhaarta la dhaarinayay shaqo ku maqnaa iyo wasiirka amniga qaranka. Labadii dhaartooda waxay ka dhacday maaragtay guddiga joogtada oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Professor Maxamed Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari. Halkaa waxaa ku dhaariyey iyadoo ay markhaati ka yihiin guddiga joogtada, waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhaartii intaas bay ku dhammaatay oo waa la dhaariyey. Marka imika golaha wasiiradooda way dhaarsan yihiin. Labadaa qof oo marka ay dhaartu dhacaysay shaqo ku maqnaa ayaa maanta la dhamaystiray. Qodobka kale laysla uu guddigu joogtadii ka dooday wuxuu ahaa goorta dib loo furaya baarlamaanka, maadaama baarlamaanka golaha shacabku ay waqtigii ay fasax tegi lahaayeen uu dib uga dhacay duruufo muhiima oo jiray, sida ansixinta ra-iisul wasaaraha, ansixintii miisaaniyadda, ansixintii golaha wasiirada, ay yani waqtigii ay fasaxooga labada bilood ay tegi lahaayeen uu dib uga dhacay. Marka dhan walba laga eegay, waxaa la isla gartay in dib loo furo 22-ka Maarso 2014. 22-ka Maarso ayuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib u furmayaa oo kalfadhigiisii afraad uu bilaabmaya. Waxaa kale oo iyadna la isla gartay doorashooyinka loo sameynayo ama la dooranayo guddiyada ma aragtay bannaanaaday, guddiyada bannaanaaday oo muxuu guddiga joogtada wuxuu ka kooban yahay madaxda guddiyada baarlamaanka oo 15 guddi ah. Marka guddiyada qaarkood baa waxaa bannaanaaday guddoomiyihii. Marka waxaa la isla afgartay in doorashada guddoomiyeyaasha loo dooranayo guddiyada bannaanaaday in laga dhigo marka laysku soo noqdo 22-ka Maarsa, kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 22-ka Maarso bilaabmaya. Marka lasoo wada noqdo, xildhibaanadu ay kasoo noqdaan deegaanadii ay fasaxa soo eegayeen, ay warbixinaha kasoo qorayeen, markay kasoo laabtaan ee 22-ka Maarso dib loo furo in doorashadii halkaa lagu galo oo markaa la doorto. Waxa kaloo muhiim ah oo iyadna laysku afgartay, hay-ado waxaa jira miisaaniyadda qaranka ku jira oo miisaaniyaddii la ansixiyey ku jira, sida hay-adda qaxootiga qaranka, daraasaadka badaha, sida maxaa ahde masiibooyinka, hay-adda masiibooyinka oo habraaca sharciyadda hay-addu ay weli baarlamaanka hor taallo oo aanay dhammaystirmin, laakiin miisaaniyadoodii ay ku jirta miisaaniyadda qaranka ee la ansixiyey. Waxaa la isla afgartay oo go-aan lagu gaadhay in loo fasaxo shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha habraacoog wax ka dhiban yihiin, in loo fasaxo miisaaniyadooda oo mishaarkoogii loo fasaxo, shaqaalaha in mishaarkoogii loo fasaxo ayaa la isku afgartay.